Maalin Axada, 8-da bisha Janaayo, saacadduna waxa ay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo. Barnaamijka galabnimona waxaad ku maqli doontaan guddi uu dhowaan magacaabay Garaad Jaamac ee gobolka Sool oo soo saaray qodobo ay kaga hadlayaan sidii xal loogu heli lahaa arrinta Laascaanood. Maxaa ka mid ah qodobadaas ay soo jeediyeen?
Is uruursanaya ee hadda colaadda inay gobolku ka dhacdo laga baqayo ee beeraha u dhashay ee bannaanada jira inayan soo gelin oo aanay magaalada gudaheeda soo gelin, dagaal la ka ridin. Waxaa ka mid ah inaan dagaal la ridin oo cidina xabad ka ridin magaalada Laascaanood baa ka mid ah.
Al-Shabaab oo lagu warramay markii ugu horreysay ay ka codsadeen dowladda Soomaaliya inay wadahadal la furto. Maxay Al-Shabaab uga dhigan tahay arrintan?
Waxay ka dhigan tahay Al-Shabaab inay dareemeen culays dadkii shacabka ahay iyo howlgallada dowladda ay kala kulmayaan. Marka waxaa laga yaabaa in ay raadinayaan waddo kaleeto ay uga badbaadaan dagaalada dowladda kusoo qaaday iyo shacabkooda iswata.
Duuliyihii kaxaynaya duulimaadkii ugu dambeeyey diyaaradda Somali Airlines oo geeriyooday, iyo sidoo kale wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Antena, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Shiil Xasan. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka iyo Faadumo Macalin Abukar.
Mahadsanid Shiil. Dadka kala yimid dalal kala duwan ayaa ku qulqulaya Shiinaha kadib markii uu si buuxda u furay xuduudihiisa markii ugu horreysay tan iyo bilowgii xanuunka safmarka ah ee COVID. Dadka imaanaya dalkaasi ayaanan looga baahnayn in ay iskarantiilaan, iyadoo muwaadiniinta Shiinaha mar kale loo ogolaaday inay dalka uga baxaan dibadda. Tallaabadan ayaa ku soo aaday xilliga safarka ee ugu mashquulka badan dalkaasi, iyadoo dadku ay u dabaaldegayaan sanadka cusub ee dalkaasi ee Luna. Garoomada iyo xadka uu dhulweynuhu la leeyahay Hong Kong waxaa lagu arkay dad isu soo hiloobay oo dib u midoobaya. Waa wejigii ugu dambeeyey xukuumadda Beijing ay ku joojinayso xayiraadihii adkaa ee COVID. Sanadkii hore waxaa jiray dibadbaxyo ay dadku ku muujinayeen sida ay uga soo horjeedaan xayiraadaha. Tan iyo waagaas waxaa jira koror la xiriira kiisaska COVID. Laga bilaabo berri oo Isniin ah, dhammaanba dadka u safraya dalka Thailand ayaa looga baahnaan doonaa inay keenaan caddayn ah tallaalka coronavirus. Waaxda duulimaadyada dalkaasi ayaa sheegtay in sharcigan dib u eegis lagu samayn doono dhammaadka bisha Janawari. Rakaabka ayaa sidoo kale loo ogol yahay inay la yimaadaan caddayn muujinaysa inay ka caafimaadeen COVID muddada 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Kuwa aanan tallaalnayn ayaa iyagana ku qasban in ay keenaan shahaado caafimaad oo sharaxaysa sababta aysan u qaadan tallaalka. Arrintan ka timid dowladda Thailand ayaa waxa ay daba socotaa tallaabooyin kuwan la mid ah oo ay qaadeen dowladaha Maraykanka, Jabaan iyo weliba dalalka Yurub kadib siyaasadda Shiinaha ee ciribtirka COVID. Gobolka California ee dalka Maraykanka ayaa la daalaadhacaya waxa khubarada cimilada ee Maraykanku ay ku tilmaameen duufaano aanan kala joogsi lahayn. Xarunta saadaasha hawada qaranka dalkaasi ayaa ka digtay duufaano dheeri ah oo xoogan, iyadoo haatanba boqolaal kun oo qof oo Maraykanka ku nool ay koronto la-aan yihiin. Roobab xoogan, baraf iyo dabaylo iswata ayaa saameeyay qeybaha waqooyi ee gobolkaasi iyo weliba aagga San Francisco Bay. Deegaanada koofureed ayaa filanaya isla dhibaatadaas oo kale. Haweeney ayaa ku geeriyootay caasimadda gobolka ee Sacramento, iyadoo dadka deegaanka Point Richmond ee San Francisco laga saaray halkaasi sababo la xiriira dhulgo'yo laga cabsi qabo. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa daadad lixaad leh, iyadoo dhulku uusan weli kasoo kaban duufaanadii ku dhuftay bishii Disembar. Saraakiisha xakamaynta musiibooyinka ee waqooyiga Hindiya ayaa ku dhawaaqay in qaybo ka tirsan magaalo ku taalla buuraha Himalaya aysan ahayn meel lagu noolaan karo kadib markii dildilaac lagu arkay boqolaal dhismo sababo la xiriira nabaad guurka ciidda. Dadka ku nool magaalada Joshimath ayaa laga saaray halkaasi, waxaana la geeyay hoteelo iyo xarumaha samata bixinta kadib markii dildilaac lagu arkay guryahooda iyo xarumahooda ganacsi. Maamulka gobolka ayaa wada qiimeyn lagu ogaanayo in tiro kale oo guryo ah ay sidoo kale halis ugu jiraan inay dumaan. Joshimath oo ka tirsan gobolka Uttarakhand ayaa muhiim u ah Hinduuda iyo bulshada Siikh ee halkaasi cibaadada u taga iyo weliba dalxiisayaasha doonaya inay ku dalxiisaan buuraha Himalaya. Muddo sanado ah khubarada ayaa ka digaya in dhismooyin ballaaran oo ka socda gobolka ay halis u geli karaan inay dumaan sababo la xiriira nabaad guurka ciidda.
Wadooyin, buundooyin iyo guryo ayay waxyeello soo gaartay kadib markii daadad xoogan oo ku dhuftay qeybaha waqooyi ee galbeedka Australia laga baqayo in dhibaato intaa ka badan ay geystaan. Biyo is haysta ilaa 50 kilomitir ayaa kasoo burqanaya webiga Fitzroy, islamarkaana ku shubmayay dhanka xeebta. Diyaaradaha helikobtarka ee milatariga ayaa dadka gaarsiinayay cunno iyo dawo, waxaanay soo daadgureeyeen in ka badan 200 oo qof oo ay daadadku go'doomiyeen. Awoodda biyaha ayaa sii yaraanayay, balse daadadka ayaa weli u jihaysanaya dhanka galbeed, iyagoo qalqalgelinaya bulshooyinka halkaasi ku go'doonsan. Daadadka waxaa sababay roobab xoogan oo ay keeneen duufaan hore oo aagaasi ku dhufatay. Ugu dambeynna, rag hubaysan ayaa dalka Nigeria ku afduubtay tiro rakaaba oo doonaya inay tareen ka raacaan gobolka Edo ee koonfurta dalkaasi. Goobjoogayaal ayaa sheegay in raggan oo ku hubaysnaa qoriga AK-47 ay fiidnimadii xalay galeen boosteejada oo ku taalla xaafadda Igueben. Rasaas ayay kor u rideen kahor inta aysan afduuban dhowr rakaab ah una qaadin kayn meesha ka dhow. Sarkaal booliiska ka tirsan ayaa sheegay in qaar ka mid ah rakaabka ay ka muuqdeen dhaawacyada rasaasta. Waxa uu intaa ku daray in hay-adaha ammaanka ay isku dayayeen inay soo badbaadiyaan dadka afduubka loo haysto. Wax ka qabashada ammaan darrada baahsan ee dalkaasi ka jirta ayaa loo arkaa muhiimadda koowaad ee dhammaanba musharaxiinta doonaya inay xilka kala wareegaan madaxweyne Muhammadu Buhari kadib doorashada dalkaasi ka dhici doonta bisha soo socota. Warkii caalamkan waa naga intaa, Shiil.
Mahadsanid Faadumo oo nala socodsiinaysay warkii caalamka. Aan ku horeynay guddi uu magacaabay garaadka guud ee gobolka Sool, Garaad Jaamac, kana kooban 33 qof ayaa ka hadlay xaaladda haatan ee ka taagan gobolkaasi iyo sidii loo qaboojin lahaa. Guddigaas oo la magac baxay Guddiga Xal u Keenidda Gobolka Sool ayaa maalmahan lahaa shirar joogto ah oo looga hadlayay sidii loo qaboojin lahaa xiisadda halkaasi ka jirta. Waxay soo saareen war qoraala oo ka kooban qodobo dhowr ah oo nabadda quseeya. Maxamuud Salaad Warsame oo aan wax ka weydiiyey arrimaha uu ku saabsanaa qoraalkaasi ay soo saareen ayaa waxaa marka hore aan weydiiyey waxa uu guddigu yahay.
Guddigu waa guddi ka kooban bulshada, qaybaha bulshada oo laga ay soo qaybiyeen dadka cuqaasha iyo waxgaradka oo reeraha reer waliba uu cid soo dirsaday. Tiradiisana waa kuu sheegay.
Tiradiisu waa imisa guddiga?
33 weeye.
Marka maxay qabanayaan?
Waxay qabanayaan dee mushkiladda Laascaanood ka jirta oo istaba joogga ahayd oo ka dhalatay dilalkii iyo amni xumadii, markii dambena kacdoonkii shacabka ahaa ee magaalada ka kacay ee mudaharaadka iyo kacdoonkii shacabka ahaa ee dibadii gudaba lahaa ee mudaharaadka lahaa ee ciidamo urursiga lahaa ee iska horimaadada lahaa ee magaalada ka dhacay, kadibna abuuray qax iyo barakac, inuu xalliyo oo xal u keeno guddigu wuxuu qabanayo wey.
Marka guddiga yaa magacaabay markiisii horeba?
Waxaa magacaabay degaraadka iyo cuqaasha iyo dadka waxgaradka. Reer walba waxaa loo diray inuu guddiga cid soo dirsado, reer waliba cid buu usoo dirsado.
Marka waxaa jirta inaad soo saarteen maanta qoraal. Marka qoraalkaasi qodobada aad ku xusteen maxaa ka mid ah?
Waxaanu kaga hadalnay dee in mushkilaadka magaalada ka jira laga tamata bixiyo. Waxaana u malaynaya qoraalkii dee inaad aragteene 12 qodob buu ka koobnaa. Waxaanu kaga hadalnay in maamulka Somaliland ciidamadiisa gobolka ku yimi talala'aanta iyo shacabkan aanay doonistooda ku imanin ee aan gobolka u dhalanin inay ka baxaan. Waxaa ka mid ahayd aanu kaga hadalnay ciidamada kale is urursanaya iyo gulufyada iyo quwadaha ku soo wajahan wadan magaalada inaanay soo gelin oo meelo barahooda ku ekaadaan. Waxyaabaha aanu sababayna waxa weeye markii aanu aragnay kacdoonka shacabka ee baahay ee debad iyo gudaba ka dhacay, markaanu aragnay in Somaliland aanay ku imanin doonista shacabka aanay ku imanin gobolka.
Markaan iraahdo markaanu ka soo tagno qodobadaas dhinaca siyaasadda, adinka waxaad idin magacaabay guddi odayaala oo garaada ah.
Markaanu aragnay
Marka sow ma ahayn in aad adinku markaa nabadda iyo isu keenida ka shaqaysaan?
Nabadday ka mid tahay waxaanu ka shaqaynaynaa, waa nabad waxaanu ka shaqaynaynaa.
Si nabadgelyo loo helo weeyi. Waxaanu ka shaqaynaynaa waa si nabadgelyo loo helo, gobolkuna u dego, mushkilaadkiina usoo afgo'aan, barakaca iyo qaxuna u joogsado, xabadda magaalada ka dhacaysaana u joogsato.
Marka dalabka aad noocaasa inaad si qabow ku raadisaan, sow maaha meeshii aad waxyaabo wax kicin kara aad isticmaali lahaydeen?
Xalal xuluulintaa ka sokaysa oo aanu qaadno ma jirin, oo siyaabaha go'aanada soo saarnay waa kuwaanu isnidhi waa unugu yar wanaagsan oo ugu habboon yihiin waktiga kan.
Marka qodobada ugu habboona is leedahay labada dhinacba way ku qanci karaan oo dhibaataduna way ku istaagi kartaa, maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid a qodobada aanu sheegnay ee aanu soo saarnay, qoraalka ku soo saarnay weeye. 12-ka qodob aan qoraalada kusoo saarnay inaad haysaan u malaynaya, saaxib.
Marka maxaad ka xusi kartaa adiga?
De waxaan ka xusi karaa, waxaa ka mid ahaa, Allah mustacaan, qodobadan waxaan ka xusi karaa guddigu inay go'aansadeen inay caddaynayaan in wixii khasaare ka dhacay magaalada naf iyo maalba ay mas-uuliyaddeeda leedahay Somaliland baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa inay ka baxaan ciidamada Somaliland ee aan u dhalan deegaanada.
Ma ahan hadalkeenu inaan qabiil marka arrinta siib gelino, laakiin mujtamac la doonayo in laysku soo dhoweeyo. Maxaad ka mida qodobada aad isagu soo dhoweynta kaga hadlaysaan?
Waxaa ka mida dee in ciidamada is uruursanaya ee hadda colaadda inay gobolku ka dhacdo laga baqayo ee beeraha u dhashay ee bannaanada jira inayan soo gelin oo aanay magaalada gudaheeda soo gelin, dagaal la ka ridin. Waxaa ka mid ah inaan dagaal la ridin oo cidina xabad ka ridin magaalada Laascaanood baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in maamulka si kumeel gaara aanu ugu gacan ku-haynteeda aanu ugu talinay ciidamada iyo madaxdii hore ee u dhalatay gobolka inay sii hayaan inta la tashanayo oo ummadda waxgaradkeeda iyo madaxdhaqameedkeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo shacabkeeda iyo culimmadeeda intay isu imanayso inay sii hayaan baa ka mid ah.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Maxamuud Salaad Warsame oo qodka telefoonka iigu warramayay. Dhinaca Facebooka markaanu aadno qodobkan, sida ay dadku fikirkooda uga soo dhiibanayaan, dadka ka soo hadlay waxaa ka mid ah Cabdisalaam Cali oo jooga magaalada Muqdisho. Waxa uu leeyahay guddiga uu magacaabay Garaad Jaamac ee soo saaray qodobada, runtii anigu ilama aha, buu yidhi, mid dhaqan gelisa, waayo, ayuu yidhi, meesha waxaa isku haya laba maamul. Marka arrintan ay odayaasha iyo dhaqanku waxa ay soo gelayaanna wax weyn kama anfacayso, ayuu leeyahay. Sidoo kale Faarax Axmed Cabdulle waxa uu leeyahay guddigan uu dhowaan magacaabay Garaad Jaamac ee gobolka Sool, islamarkaana soo saaray qodobada ay kaga hadlayaan sidii xal loogu heli lahaa arrintan Laascaanood ku saabsan, waan soo dhowaynaynaa, ayuu yidhi, waana la shaqaynaynaa, waayo nabad ayay wadaan oo ay doonayaan, buu yidhi, in ay dhinac ka hirgeliyaan oo qaybtooda ay ka qaataan. Kuwaasina waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka aaraadooda kasoo dhibanaya. Waxaa magaalada Kampala ee xarunta dalkaasi Uganda ku geeriyooday maalintii Jimcihii Kabtan Jaamac Coofle oo ahaa duuliyihii kaxeeyey duulimaadkii ugu dambeeyey ee caalami ah ee shirkaddii diyaaradaha Soomaaliyeed ee Somali Airlines. Safarkaas oo xilligaas kasoo ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ayaa ku sii jeeday dalka Jarmalka. Ergeyga gaarka ah ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan dhanka Ururka Bariga Afrika, Cabdisalaan Hadliye Cumar, ayaa inooga waramay taariikhda kabtankaas iyo xaaladda ugu dambeysay ee ku sugnaa intii aanu geeriyoon. Waxaana uu u warramay Siciid Xasan Antena.
Jaamac Cabdilaahi Coofle wuxuu ku dhashay magaalada Boorame, wuxuuna ka dhigtay dugsiga sare magaalada Sheekh. Wuxuu ahaa wiilashii la kaxeeyey 1961-dii ee la geeyey Germany si ay u noqdaan pilots markii la sameeyey Somali Airline. Kabtain Coofle ilaa uu dumayey qarnigu oo 1990-kii wuxuu ahaa pilot.
Wuxuuna ahaa kabtan buu ahaa. Kabtan Coofle wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal. Anigana waxaan ahayn saaxiib. Walaashay Khamarna way afar carruura bay ayay u dhashay. Wuxuu ahaa nin aad qiimada u leh oo saaxiibo badanna leh, saad uga aragtay Facebooka iyo social mediadaba.
Markuu soo dhammaystay waxbarashada Jaamac Coofle, goormuu marka si toos ah shaqada Somali Airlines u bilaabay?
Shaqada airline, Somali Airline buu u bilaabay. DC-3 airplaneka la yidhaah buu kaxayn jiray. Waxaan xasuustaa marmar uu tegayay markay walaashay is arooseen, isagoo tegaya amba Qandala amba Caluula amba meelo ayna diyaaradi tegin, laakiin uu tegi jiray, wuuna sii qaadan jiray markuu halkaa joogo cuntadu uu cunayo. Jaamac wuxuu ahaa nin yaab leh oo commitmentkiisa iyo waxgarashadiisa dadka Soomaalida ay u dhaxayso, saaxiibo badan leh, qosol badan leh, caruurtiisa iyo cayladiisuna ay la mid ahaayeen.
Jaamac Coofle diyaaradaha noocuu kicin jiray? Ma diyaaradaha caalamigahna wuu kicin jiray oo duulimaadyada isaga kala gooshay qaaradaha, mise wuxuu ku ekaa gobollada gudaha Soomaaliya?
Jaamac Coofle wuxuu ahaa ninkii bilaabay DC-3. Wuxuu kaxeeyey Fokkerka tii la odhanayay, wuxuu kaxeeyey diyaarada wal oo ka shaqaynaysay gudaha Soomaaliya. Markii ugu dambeeyena wuxuu ahaa kabtankii kaxeeyey markay Soomaaliya dumaysay Boeingkii amba Airbuskii ugu dambeeyey. So aniga naftarkaygan baa mataqaanaa markaan Soomaaliya u imi anigoo la shaqaynaya World Banka, waxayna ahayd 1990 ayaantii Christmaskii, markaan ka imi Maraykan oo aan imi Germany, Munich, diyaaradda Soomaaliya, Somalia Airline baan ka soo raacay. Isagaa kabtanka ahaa oo aan garanayay. Laakiin Jaamaca ilaa diyaaradda ugu yar oo DC-3 ilaa tii ugu dambeysay markay Soomaaliya duntay, pilotkii ugu dambeeyey oo ka soo qaaday diyaaradda Airbuska wuxuu ahaa Kabtan Coofle.
Waa tahay. Marka xaaladaas aan haddaan kaa su-aalkaa weydiiyo, sidee ahayd xaaladdu maadaama duulimaadkii u dambeeyey ee diyaaradda Somali Airlines uu Kabtan Jaamac Coofle ka soo duuliyey Muqdisho?
Xaaladda Soomaaliya aad bay u xumayd. Decision buu sameeyey markuu dagaalku ka socday Muqdisho dhexdeeda. Diyaaradda waxay ahayd in ay baxdo. Waktigii ay ku baxaysay baa la sameeyey. Wixii soo raacay oo diyaaradda markaa tigidu haystayna wuu soo qaaday. Markii dambena wuxuu ku degay Germany, isagoo soo maray meelo kale oo diyaaraddu wuxuu ahaa waxa la yidhaaho flight oo loogu talagalay, oo markii horeba la ogaa flightkaasi ayaan walba wuu socon jiray.
Waa tahay. Kaasina waxa uu ahaa Cabdisalaan Hadliye Cumar oo u warramayey Sicdanteen. Halka aad naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Mar kale dib aan ugu soo laabana wararka ku saabsanaa Soomaaliya. Waxaa jira warar la isku khilaafsan yahay oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya, kaas oo sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay markii ugu horreysay codsatay in lala furo wadaxaajood, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey uu Ka socday weeraro kala duwan dhankooda, kuwaas oo markaa maalmihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyeyna lagu qaaday weeraro ay geysanaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxaha deegaanka. Ma jirto wax wara oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab, waxaase ay muddo 10 sana Al-Shabaab ay wadeen qaraxyo ay ka geysanayeen caasimadda Soomaaliya, xilli islamarkaana ay maamulayeen qaybo ka mid ah gobollada dhexe iyo kuwa koonfureed ee dalka, taas oo adkaysay dadaaladii muddada dheer socday ee dib u dhiska Soomaaliya ay beesha caalamku horkacaysay. Haddaba xilligan suurtagal ma tahay in markan wadahadal xaaladda lagu dayo, mase la gaaray xilligii miiska la isugu imaan lahaa kadib sannado xaalku ahaa ku dhufo oo ka dhaqaaq? Axmed Cabdulaahi Gabole waa falanqeeye dhanka amniga ah. Xaaladaas ayaan ka waraysanay, waxaana uu u warramay Cabdiraxmaan Cali Dhimbin.
Waxay ka dhigan tahay Al-Shabaab inay dareemeen culays dadkii shacabka ahay iyo howlgallada dowladda ay kala kulmayaan. Marka waxaa laga yaabaa in ay raadinayaan waddo kaleeto ay uga badbaadaan dagaalada dowladda kusoo qaaday iyo shacabkooda iswata, iyo sidoo kaleeto beesha caalamka oo garab taagan runtii. Marka waxaad moodaa inay fursad kaleeto ku badbaadaan ay raadinayaan.
Haddii wadahadalkaas la furo, ma is leedahay xaal sidan uu hadda yahay waa iska beddelaya oo guul waa laga gaari karaa?
Waxaan caddayn in wadahadalka dowladdu ay diyaar u tahay. Waa laga yaabaa beesha caalamka oo kaleeto dagaaladan maadaama ay aada usii taba dheeraadeen oo muddo 15 sana Al-Shabaab lala dagaalamayay, aanana guulo natiijooyin laga gaarin amni, waa laga yaabaa in beesha caalamku ay danaynayaan ama ay hadalkaas uu ku jiro wadiiqadaas in lagu la tijaabiyo si Soomaaliya looga badbaadiyo dagaaladan sii daba dheeraado. Laakiin dowladdu diyaar ma u tahay? Taasaa calaamad su'aal ay ka taagan tahay. Madaxweynaha markii uu tegay 15-kii Sebtembar waxuu ka hadlay in albaabka wadahadalka uu u furan yahay, ayaguna hadda ayay dhaheen wadahadal ayaan diyaar u nahay. Marka arrintaasu ma u eg tahay sidii qoladii Daaliban oo kaleeto ay ku gacan gashay oo ay wadahadallada ku bilaabeen? Ma u eg tahay? Su'aalaa ka taagan. Dood kalaa jirta oo madaxweynuhu mar kasta uu hadlayo oo uu yidhaahdo arrimaha amniga wax shuruud ah ma ka galayno, taasoo haddii ay la micnaa, haddii la fasiro la micnaa wax wada hadala ka geli mayno, argagixisada lama wada hadlayno. Taasna waxay dowladduna marka waxay ku qasbanaanaysaa haddii aysan wada hadal la gelayn oo se u diyaar galayn in beesha caalamka inay ku taageerto howlgallada dowladdu ay ku qaadayso Al-Shabaab si ay dowladnimada ay u dhisaan ugana meeshana uga saaraan in ay Al-Shabaab la wada hadlaan.
Sida aynu ognahay, Al-Shabaab waxay isugu jirtaa dad gudaha u dhashay Soomaaliya iyo dad ajnabi ah oo dibadda ka yimi. Sida hadallada guud ee dowladda ka muuqdayna waxay sheegayaan in aanay marnaba suuragal ahayn in dad ajnabiya ay kala hadlaan xaaladda Soomaaliya. Marka in Al-Shabaab la kala saaro oo la dhaho dhinac idin ka mid ah lama hadlayno, suuragal ma tahay in Al-Shabaab oo kala baxsani oo qaybtii ajnabiga ahayd iska reebtay ay goob wada hadal iman karto ama si uun arrinkaasi u hirgeli karo?
Wadahadalka laba dhinaca, wadahadalka dowladdu ay leedahay lama wada hadlayno mataqaana ajnabiga, waxay doonayaan oo luqadooda markii laga dareemo waxay leeyihin ha laysu soo dhiibo, kuwa kaletana ha baxeen, waa koox jabtay oo hadlayaan. Laakiin haddii la yidhahdo wadahadal ay dialogue ha la furo si peace talka, marka waa in meela ka baxsan Soomaaliya lagu wada hadlaa. Kooxda Al-Shabaab meesha argagixiso loo aqoonsan yahay waa in magaca la bedelaaho, yacni rebel inay yihiin ama koox dowladda qaab siyaasiya uga soo horjeedo aan afkaar uga soo horjeedin oo kale. Kow horta waa in wadiiqooyin badan la maraa intaysa iskala saareen. Laakiin dowladdu marka ay leedahay hayse soo dhiibaa, yani ha tageen qolada ajnabiga ahu, kuwa kale meesha u furan, waxaad ka muuqata inay leeyihiin hay soo dhiiban oo surrounding ha sameeyeen oo dowladda gacanteeda ha soo galeen, dadka kaleeto aan dalka u dhalanna dalka ha ka bixin. Saasay luqadooda u eg tahay markii aad fiiriso.
Waxaynu ognahay in dagaal imika socdo, labada dhinacba uu dhinaca kale midba markiisa weeraro. Sida ay u badan tahayna dagaalkaas, sida dowladdu sheegtay dhowr jeer, waa mid sii socon doono ilaa sida ay sheegeen ay dalka xoreeyaan, sida ereyada ay u dhigayso dowladda federaalka iyo xubnaha ka socda. Marka in dagaal dhinacna ka socdo, haddana jawiga guud la dhaho wadahadal, aynu ognahayna in halka la kala taagan yahay, suuragalnimada in madal la isugu yimaado oo la arko in dowladdii iyo Al-Shabaab oo wada hadlaya, markaad iminka ku eegto xaalka siyaasiga ee Soomaaliya ku jirto, ma is leedahay waa wax dhici kara?
Markii la fiiriyo dagaalada hadda bilowday ama howlgallada gobollada dhexa aad uga socda uga bilowday, waxay ka dhasheen waxay ahayd grievance ama dadku shacabku ay ka xanaaqeen qaraxyadii waaweynaayo ay ka geysteen gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne.
Qaraxyadii ay ka geysteen hoteelkii Xayaat iyo Sooba ay ka geysteen. Marka taasaa dowladda ku dhiiragelisay inay ka jawaabto. Isbeddelkaasna waxaa dagaalkiia kusii daba dheeraaday. Runtii Al-Shabaabna waa koox hadda markii la fiiriyo sida degdega u baaba'aysa ma ahan, oo dhaqaale ahaan markii la fiiriyo dalkana dhaqaalaha ka soo gala, deegaano badanna way haystaan. Marka laguma hadlay karaan isleeyahay Soomaaliya inay soo afjarto, maalmo kusoo afjarto. Waa inay heshaa taageero beesha caalamka, inay hesho oo la waafaqsan in Al-Shabaab laga adkaado. Barnaamijkan kaleeto oo ah wadahadal hala furana, u malaymaa hadda inay Soomaalidu ay u diyaarsan tahay, maadaama ay arkaan sawirkii ka horreeyey oo nimanka Taliban inta Afghanistan qabsadeen, siyaasiyiintiina qata ka bixiyeen, xakamaynaya dhaqdhaqaaqii dumarka, sinaantii iyo wixii dhammaha keenay. Markii la fiiriyo, waxaan u malaynaya inaysan sawir fiican dadka Soomaalida ah oo aysan ka haysan in Al-Shabaab wadahadal lala galo ay.
Kaasina waxa uu ahaa Axmed Cabdulaahi Kaboole oo u warramayay Cabdiraxmaan Cali Dhimbil. Madaxweynaha Senegal Macky Sall ayaa ku dhawaaqay 3 maalmood oo baroordi qaran ah kadib markii ay isku dhaceen laba bas oo ay ku dhinteen 40 qof, tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen. Labadaas bas ayaa isku dhacay ka hor waa beriga waddada u dhexaysa Kaffrine iyo Touba oo bartamaha dalka Senegal ka tirsan. Madaxweyne Sall ayaa sheegay in dowladdu ay qaadan doonto kulan maalinta Isniinta si ay qodobo tallaabooyin adag loogu qaadayo uga soo saarto badqabka waddooyinka. Shilkan ayaa waxa uu ahaa mid ka mid ah shilalka ugu dhimashada badnaa ee sanadihii lasoo dhaafay ka dhacay dalka Senegal. Sidoo kale shil halis ah ayaa ka dhacay Bariga Afrika. Ugu yaraan 21 qof ayaa ku dhimatay kadib markii uu shil bas kusii jeeday magaalada Nairobi oo kasoo gudbay xadka dalalka Uganda iyo Kenya u dhacay. Booliska ayaa waxay rumaysan yihiin in gaariga xawli uu ku socday. Booliska Uganda ayaa iyagu waxay sheegeen in 3 maalmood gudahood ay dhaceen in ka badan 100 shil, kuwaas oo dhacay intii lagu jiray dabaaldega sanadka cusub oo ay ku dhinteen 35 qof. Haatanna sboortiga aynu sii aadane. Waxaan ciyaarayaa caawa FA Cupka Aston Villa iyo Manchester City iyo Chelsea, Norwich City iyo Swansea, Norwich City iyo Blackburn, Cardiff iyo Leeds United, Bristol City iyo Swansea. La Ligahana waxaa dheelaya oo Rayo Vallecano iyo Real Betis. Sidoo kale Atletico Madrid iyo Barcelona ayaa iyaguna waxa ay kulmayaan marka ay saacaddu u gaarto 11-ka ama 5-ta saac ee habeennimo. Dhanka kalena waxaa lagu warramaya inay jiraan warar ku saabsan in Man United ama Manchester United ay doonayaan inay sameeyaan waxa lagu magacaabay mushaar dhimis oo xidigaha qaarkood markaa mushaarkoodu si macquula loo keenayo oo meel laga bixi karo ay markaa keenayaan, iyagoo sheegay in ay jiraan ciyaartoy fara badan oo lacago aad u fara badan qaata. Waxaana la sameynayaa ayaa layidhi mushaar dhimis. Waxaana hadda hadalhayntu u badan tahay David Gea iyo rag kale oo markaa iyagu lagu sameynayo mushaar bixinta United ayaa laga bedelayaa habkii maamulka ee hore, waxaana hadda ay qaadanayaan anaan kale oo isbeddel ay ku muujinayaan. Haatanna barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaan, haweenkana wow xaalaan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga. Qodobada aad toddobaadkan ku maqli doontaan waxaa ka mid ah.
Talo adigaa ku noola, iyadu kuguma noolaa.
Waa dhaqaalayaha Maxamed Ibraahim Saleebaan oo barnaamijka nagala qayb geli doono oo kaga hadli doono faa'iidada la talinta dhaqaale ay u leedahay ganacsiyada haweenka.
Waxaan halkan kuugu yeedhay inaad arrin dhaqaale ka tala bixiso, Jiilaanow. Qoyskiina miyaa mase meel ka baxsan?
Waa maadayskii Tala iyo Tacab iyo jilayaashii oo maadays cusub inoo haya. Barnaamijka waxaa si wada jira idinku soo jeedinaya Cabdilaahi Jaamac iyo anigoon Macabaasha.
Waa hagaag Nimcoy, haddaynu bilowno barnaamijka toddobaadkan, sidaynu tilmaannay waxaynu kusoo qaadi doonaa faa'iidada la talinta dhaqaale ay u leedahay ganacsiyada haweenka. Guud ahaan ganacsiga ayaa sida dadka dhaqaalaha bartay ay tilmaamaan waxa uu ka mid yahay waxyaabaha aan aqoonta ka maarmin. Haddii ganacsada doonayo inuu ku guulaysto ganacsi meel mar ah oo magac yeesha, dhaqaalyahanadu waxa ay sheegayaan inuu u baahan yahay curin joogto ah oo mar walba la jaanqaadaysa xilliga iyo hadba goobta la joogo iyo baahiyaha bulshadaasi qabto. Curintaasi Inta badan waa inay ka timaadaa oo ay la wadaagaan qofka ganacsadaha maskax ka baxsan tiisa, taasi oo had iyo goor faa'iido u keenta. Haddaba faa'iidada la talinta dhaqaale u leedahay ganacsiyada haweenka ayaynu barnaamijka Mawjadaha Baraaruga ku eegi doonaa toddobaadkanna. Haween ganacsata ah oo heerkooda uu yahay ganacsiga dhexe oo la talin dhaqaale samaystay iyo waxay ka faa'iideen ayaanu qaadaa dhigi doonaa. Aan ku bilaabo Yaasmiin Xuseen Xasan, waa haweeney ganacsi noocyo kala duwan ku haysata magaalada Hargeysa, xarunta Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland. Waxa ay ka mid tahay haweenka fahansan la talinta dhaqaale iyo faa'iidadiisa. Waa tan iyada oo wariye Muna Dhakhtar uga warramaysa la taliya dhaqaale oo ganacsigeedu u samaysay iyo waxa ay ka faa'iiday.
Meheradaydu maalintii aan bilaabay muddadii ugu horreysay soo kicitaankeedu uu iska koobnaa, sababtay keentay awgeed oo ah iyadoo xisaabteedii iyo la taliyihii qofkii adu waad mashquuli kartaa, marba dhinac baad tegi kartaa, laakiin qof garabkaaga iyo la taliye ahoo ku xisaabiyo oo isla eegtaan waan ka maarmi waayey. Marka maasha Allah tabaarak, inta aan imika la taliyaha xagga dhaqaalaha oo kale, xagga xisaabinta oo kale aan yeeshay, meheradaydii dawata afarta ganacsi noqotay, maasha Allah tabaarak. Inantaasi yar aadka aan u jeclahay, runtii iga caawisa garabkaygana ah, Deeqa Daahir Xuseen ayaa waana accounting Jaamacadda Hargeysa ka baxday. Marka maasha Allah, intay imika iyadu hawshaa ii waday waxaan dareemi karaa inuu ganacsigaygu kor u kacay.
Waxaad sheegtay in ganacsigaagu uu kor u kacay. Waa maxay farqiga u dhexeeya wakhtigii aanad lahayn la taliyaha ganacsiga, sida uu ganacsigaagu ahaa wakhtigaasi, iyo hadda oo aad ganacsigaaga u samaysatay la taliya dhinaca
Ganacsigayga waxaa iska bedelay intan aan la taliyaha yeeshay. Dee runtii isku mid maaha qof kelidii talinaya iyo qof la taliya lihi, marnaba waan dareemi karnaa inaanay isku mid noqonaynin. Dee shaqaalo kooban ba ila joogi jiray markii hore, laakiin imika oo afar ka koobnaa imika sagaal ba ila jooga. Waan dareemi karnaa inuu markaa ganacsigii ama dee inuu kordhay ama taladii inay korodhay. Sidoo kale waxaan ku xisaabtami jiray dee mushaharkooga kale halkuu kasoo bixi karaa, siduu odhan karaa. Iyada ayaa ka dhex samaysay intii aan bixin jiray wax ka yar weliba in mushaharkooda shantaa qof ee kale lagu daberi karo, sababtoo ah waxa weeyaan waa arrimaha dhaqaalaha oo kale. Dhaqaalaha way baratay, accountingkana way baratay. Marka waa labada keliya muhiimadda ah ee aanan laga maarmi karin, ee inta badan aan maxaa meherado ka maarmi karin. Imika sidoo kale haddii tusaale ahaan marka la adeeg tegayo kale ama dee wax la doonayo, awal waxaan samayn jiray intaa lagu soo adeego oo kalean odhan jiray, laakiin iyadu maya, way qiimaysaa, habeenkiibay sii dejisaa, waxa loo baahan yahay oo dhan habeenkiibay eegtaa, inta kasoo dhex bixi karta intaan anigu ku xisaabiyey in ka yar inay kusoo daberi karto, hawshaa kusoo dhammaystiri karto.
Yaasmiin Xuseen Xasan waa ay mahadsan tahay. Ee dhanka kale, Salaada Maxamed Maxamuud waa haweeney xubinka ah haween shirkad ganacsi ku haysta magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland, ganacsigaas oo ah heerka dhexe. Waxaa ganacsiyadooda soo maray wakhti ay taladiisa kelikeli ku ahaayeen, balse markay arkeen inuu ganacsigooda kobcayo ayaa waxay samaysteen la taliyaal dhanka dhaqaalaha ah. Waa tan Salaado oo wariye Xaawo Axmed Maxamed oo joogta magaalada Garowe ay khadka telefoonka ku waraysatay.
Annaga horta shirkad baan nahay oo dumar badan oo shirkada baan nahay. Annaguna dee talada waa u tala badsanay. De markaanu bilaabaynay waxyaabo badan baan isweydiinay iyo waxyaabaha ku habboon iyo waanu ka tashanay arrinta. Xataa dad kale oo naga baxsan oo de ganacsiga nooga horreeyana waan la tashanay.
Waayahay, adiga marka si gaara maadaamaad shirkadda ganacsatada haweenka ka mid tahay, ganacsigaaga ma jirtaa qof gaara oo la taliyo ku ah oo ganacsiga aad mar walba dib ugu noqoto?
Haa, way jiraan, ilaa laba qof iyo baa jira.
Waayo, marka ma ehelkaaga mise waa dad aad ku tuhmaysid inay ganacsiga aqoon u leeyihiin?
Maya, waa dadaa ehelkayga maaha. Ehelkayga waa yihiin de waa dad Soomaaliyeed oo Boosaaso ila joogaoo maaragtay aan si fiican isu garanayno, laakiin waa dad aan dareemayo ganacsiga inay igaga horreeyeen, igagana khibrad badan yihiin. Runtii aan ku tabayo inanay maaragtay waxba igaga hagranayn oo wixii talaa iyo wixii horumara ay igala qayb qaadanayaan oo si runa iiga run sheegayaan, dadan aaminsanahay waa.
Ma jiraan faa'iido aad is leedahay way kaaga korodhay taladan aad dadka la wadaagaysid ee ku saabsan ganacsigaaga?
Haa, dadka inaad la tashataa faa'iido way leedahay, sababta oo ah haddaad keligiduu noqoto oo adiga keligaa inta aad garanayso keliya ku dhaqaaqdo, waxaa laga yaabaa khasaare badan inuu ku soo gaaro ama meeshii ku habboonay meel aan ahayn aad aado. Laakiin markaad la tashato dad kale oo aad talada badsato oo aad maxay ahaydtay aad ganacsiga iyo waxyaabaha ku habboon iyo sida loo hormariyo iyo waxyaabaha haddaad dadka weydiiso, aad dadka kala tashato, aadna hesho runtii xaqiiqiyan dad daacada oo maaragtay si run ah maaragtay la talinaya aad heshid, waa horumar bay leedahay aad iyo aad, waa laga faa'iidaa.
Maxay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad adigu talada aad rabtid oo lagaala taliyo oo aad talada qofka kula noqotid?
Matalan ganacsigu waa labo, marna waa cusayb oo Waa ganacsi cusub, marna waa ganacsi socda. Marka ganacsiga cusub hadda waxa weeye waxaad kala tashanaysaa dadka, weydiinaysaa waxyaabaha looga baahan yahay oo daruuriga ah, oo maadaama aad rabtid inaad faa'iido heshid, waxyaabaha ku habboon aad geli kartid iyo dariiqyada aad mari kartid in laguu tilmaamo ayaa dadka kala tashanaysa. Marka aad ganacsiga ku soo jirtayna, dee waxa weeye ganacsigu waa isbedbedel badan yahay. Wixii hore xataa hadday kaa socon waayaan, waa inay jiraan dad marjaca oo aad kala tashato, meesha kaga habboona aad u wareegi kartid oo aad talada badsato.
Aad bay u mahadsan yihiin Yasmiin Xuseen Xasan iyo Salaade Maxamed Maxamuud. Waxay kala joogeen magaalooyinka Hargeysa iyo Boosaaso. Waxay ka hadlayeen sida ay ganacsiyadooda la taliya dhaqaale ugu samaysteen. Haatan barnaamijka waxaa kusoo biiray khabiirkii barnaamijka, waa dhaqaalayahan Maxamed Ibraahim Saleebaan, oo mar kale barnaamijka Mawjadaha Baraaruga uga mahadnaqayo sida uu aqoontiisa ula wadaago iyo khibraddiisa dadka ganacsatada ah ee barnaamijkan uula hadlo, gaar ahaan haweenka. Ugu horreyn, dhaqaalayahan Maxamed Ibraahim Saleebaan waxaanu hordhignay inuu sharaxaad kooban inaga siiyo faa'iidada la talinta dhaqaale u leedahay ganacsiyada haweenka. Waxaanu ku jawaabay.
Horta taladu sideedaba, Cabdillah, Soomaalidu dee aad bay uga u tixgelisaa. Waa kuwii odhan jiray dee talo adigaa ku noola, iyadu kuguma noola. Markaynu ka hadlayna talada khabiirka ganacsi muhiimka uu yahay ganacsiga qofka, runtii siyaabo badan buu muhiim ugu yahay qofka. Wuxuu ganacsigiisa ama ka ugu yar ha noqdo ama ka dhexe ama ka ugu sarreeya, markasta wuxuu u baahan yahay inuu talooyin ka helo, tusaale ahaan xisaabaadkii ganacsiga iyo xoolihii ganacsigiisa sidii uu maamuli lahaa, oo xisaabaadka qaladaad badan baa ka yimaada, oo qofku marka uu ganacsiga bilaabayo runtii aanu warar badan iyo xoggaal aanu u ahayn. Waxyaabaha kale muhiimka u ah ee talada ganacsigu runtii uu ka helaya waxaa ka mid ah qorshaha amba qorshihiisa ganacsi sida uu noqonayo inuu yahay, qorshaha iyo awoodda ganacsigiisu inay isleeyihiin ayaa laysugu fadhiisinaya. Waxyaabaha uu khabiirka ganacsiga ka helaya ama dhaqaalaha ka helaya waxaa ka mid ah in khataraha ku iman kara ganacsigiisa in uu talooyin ka helo, tusaale ahaan meelaha uu lacagta gelinayo, lacagta uu maalgelinta ku samaynaya inta ay leeg tahay, xilliga uu maalgelinta samaynayo in uu talo ka helo, tusaale ahaan xilliyada ay lacagaha khidmaduhu, lacagaha laysku bedelayo sarifku, xilliyaa jira ay isbedelaan, xilliyada ay isbedelayaan iyo xilliyada tallaabooyinka ay tahay inuu qofka ganacsadihii qaado. Wuxuu talooyin ka helaya, talooyin laga siinayaa sida uu u maamulayo ganacsigiisa, shaqaalihiisi sida uu maamulayo, technologyga iyo IT-gii sida uula qabsanayo ee ay tahay inuu u isticmaalo ee uu ugu shaqeeyo. Waxyaabahaas oo dhan buu khabiirku kala talinaya.
Haweenka ganacsatada markaad eegto, mas leedahay ee imika jira dhulka Soomaalida ku kala filiqsan la taliya ganacsi way haystaan, way fahamsan yihiin faa'iidadiisa, mise waxaynu is odhan karnaa warkaasi wuu ka maqan yahay?
Intooda badani qaar fahamsanna waad arkaysaa, oo waxa weeye la taliyaal ganacsi leh oo wax dadka weydiinaya, qaar aan lahayna way jiraan. Marka inta ugu badan waxaad moodaa inaanay fahamsanayn faa'iidadii la taliyaha ganacsigu u lahaa. Oo tusaale ahaan waxaad arkaysaa gabadh ganacsi weyn leh, laakiin shaqaalaheedii aan tusaale ahaan aan fahamsanayn in ay isbeddel ku samayso adeegana ay qabanayaan, awoodda ay ku qabanayaan. Oo waxa weeye shaqaaluhu sidii uu kusoo galay buu qoraya. Tusaale ahaan 5 sanaa ganacsiga ka shaqaynayay, hal mar tababar layma siin shaqadayda ku saabsan xisaabaadka shirkadda. Markaad eegto la talin dhinaca xisaabaadka in la casriyeeyo oo xisaabaadka qaabkii hore u ahaan jiray qaab ka cadcad in looga guuro, arrimaha kuma arkaysid ganacsiyada qaar markaad aada ugu u waraysto, aad u kurgasho. Marka muhiimaddu waxa weeye in qof kasta oo ganacsi ku jira inuu ogaado inuu mar kastaba talo iyo arrin uu u baahan yahay in lagu soo kordho. Marka cidda ehelka u ah ee khabiirka ku ah ee waayo aragnimada iyo waxa weeye khibradda alena inuu la kaashado ganacsigiisa halkuu maraya iyo waayihiisana uu mar kasta dee la jaanqaado.
Sidee ugu fudud ee ay u fahmi karaan haweenku una samaysan karaan la taliya dhaqaale? Maxaad kula talin lahayd?
Waxaa kula talin lahaa, horta marka ugu horeysa waa muhiim in qof kasta oo ganacsidii uu leeyahay cid uu kala tashado go'aamada ganacsigiisa saameynaya ee uu qaadanayo. Waa in uu mar kastaba cid uu la tashanayo oo waxa weeye arrimaha ganacsiga khabiir ku ah. Tusaale ahaan in ciddii ganacsigaa yar ee uu awoodu leeyahay, tusaale ahaan waxaa laga yaabaa in qofku ka fikiro lacag buu qofka la taliya kaa qaadaya, lacag buu kaaga baahan yahay. Mar kasta taladu inagu weli halkaa mayna gaadhino, taladii weli lacag mar kasta layskama qaado, laakiin markaad meel gaadho kole waa dhacaysaa inuu qofku idhaahdo dee khidmad iyo lacag bixi. Laakiin waxaa muhiima in xitaa dadkii hore ganacsiga kaaga soo horrey, tusaale ahaan ka yare ganacsiga yar haystaa, kii ganacsiga ka weyn haystay uu la tashan kara, uu weydiin karaa, iyaga laftirkooda wax isweydiin kara oo wax kala faa'iidaysan kara oo isku iman kara. Marka inaanay iyaguna ka sasin oo aanay mar kasta u arag khabiirku inuu hadday qof khabiira ganacsigoodii ay wax ka weydiiyaan ay kala tashadaan, inaanay eegin waxa ka baxaya ee eegaan dee mustaqbalka ganacsiga iyo halka loo socda iyo dee mustaqbalka fog inay ka fikiraan ayaa aada muhiim ugu ah.
Cabdilaahi waa mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Saleebaan oo ah khabiirka toddobaadkan barnaamijka martida ku ah. Barnaamijka ayuuna qaybihiisa kala duwan kusii socon doonaa haddii Eebbe idmo, balse marka hore aan wada dhegaysano fariintan caafimaad.
Salaamu calaykum. Halow Kabtan Saleebaan dheh. Nabaday COVID-19. Waa salaamantiin asxaabey, waa hagaag. Waxaa la gaadhay wakhtigii aan farriimo dhowra akhriyi lahaa si ay dad badani uga faa'iidaystaan. Marka hore, waar telefoonkaygii mee? Mar kasta waan waayayaa. Waa kan. Waa Raxma. Salaamu calaykum Kabtan Saleebaan, ayay tidhi. Ninkaygu waa nin fiican, keliya hal caado oo taxadar la'aan ah ayuu leeyahay. Telefoonkiisa ayuu meel kasta kaga tegayaa, hadday noqoto TV-ga dushiisa, miiska jikada, suuliga, hadhowna wuu ilaabayaa. Ee maxaa sameeya? Waa hagaag Raxmaay, aniguba dhibtaasi oo kale waan leeyahay, laakiin hal aragti aan ku siiyo. Marka uu saygaagu raadinayo telefoonkiisa, u sheeg inuu maro nadiifa iyo jeermisdile sii qaato. Sidoo kale meel wal oo uu ka raadinayo ha masaxo si uu uga dilo jeermiska. Waxaa laga yaabaa inuusan helin telefoonkiisa, laakiin wuxuu yarayn doonaa halista koronaviruska, sababtoo ah nadiifinta si joogto ah meelaha la taabto ama wax la saarto, sida miisaska dushooda, gacanka albaabada iyo wixii lamida, ayaa baabiinaya jeermiska koronaviruska laga yaabo inuu ku soo dhuuntay boorsooyinkeenna, gacmaheenna ama xitaa telefoonadeenna. Sidaa uu telefoonkaagu u limitaan batay, haddii aad xal u heshay, fadlan ii soo sheeg. Xusuusnow waxa uu Kabtan Saleebaan ku leeyahay halow rajo, bye bye COVID-19.
Fariintan caafimaad waxay kaaga timid BBC Media Action, iyadoo qayb ka ah mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta u qaabilsan dowladda Ingiriiska ee magaciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaano FCDO iyo Unilever. Barnaamijka Mawjadaha Baraarug oo BBC Media Action diyaarisay aad dhegaysanaysaan. Aadan Mayow Cali waa wiil ku nool magaalada Baydhabo. Waxa uu bartay dhaqaalaha iyo xisaabaadka. Waxaa ganacsi ku jirta xaaskiisa. Markii uu aqoonta jaamacadeed qaatay ee uu bartay culunta dhaqaalaha, waxa uu go'aansaday inuu la taliyo dhaqaale u noqdo ganacsiga xaaskiisa. Waa kan Aadan oo wariye Muxiidiin Xusni oo jooga magaalada Baydhabo uga warramaya sida uu xaaskiisa ula taliyey iyo waxyaabaha uu ka caawiyey.
Guud ahaan in ganacsiga uu bilowdo talada anaga iska lahayn, qeyb aanan ka ahayn. Gabdhaha maadaama laga yaaba inay gabdha yihiin, in la talin loo sameeyo waxay sare u qaadaysaa marka ugu horeyso ganacsiga, sare u qaadaysaa hamiga ay lahaayeen ay sare u qaadaysaa. Waxay muujinaysaa in hami usii yeeshaan ganacsiga. Waxay sare u qaadaysaa badeecadii oo ay iibsanayeen ama laga iibsanayeen ama ay soo iibsanayeen. Waxay kaloo sare u qaadaysaa hamiga ay ulahaayeen in ganacsi ay sii lahaadaan oo hore usii shaqeeyaan oo hore usii socdaan. Waxay kaloo sare usii qaadaysaa in ganacsiyada oo laga yaaba ganacsiga markuu yaraa inay kusii fikirto ganacsiyo badan, macaamiil badan ay barato, ee diin ay soo qaadato. Marka waxyaabahaasna waxay keenaysaa faa'iidada ay kamid tahay oo ah in gabdhaha lala taliyo, dadka wax bartay ee la taliyo tusaale ahaan, taas keenaysa in ay ku dhiirato in ganacsi ay gasho oo ay bilowdo.
Waxyaabaha aad kala talisay aad xasuusato maadaama ganacsi ku jirto, maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid waxaa laga yaaba marka ugu horeyso in dhaqaalaha iyada soo gela aysan ka siinin, laga yaaba in meel macquul ahayn mase muhiim ah uu ku baxayay. Marka saas darteed waxaan u sheegay in aniga dhaqaalaha, maadaama qof dhaqaalaha barta aan ahay, in muhiim ay tahay in dhaqaalaha laga faa'iideeyo, waqtiga laga faa'iideeyo, intii meelaha iska fadhin laheyd waqtiga inay ka faa'iideysto. Waqtiga naftirkiisa wuxuu qayb ka yahay waxyaa loo baahan yahay in lagu xisaabtamo. Waxaa dhihi jirto qaacida la dhaqaalaha waqtiga markasta wuxuu u dhigmaa dhaqaalo u dhigmaa. Marka taas waxay tusaysaa in aan kala taliyay in meesha ay fadhin laheyd macalayaacda ay u fadhin laheyd in waqti ay kasii faa'iido, in diin ay bixiso, in maxaa la diin ay soo qaadato, in wixii ay haysato ay ogaato, wixii ka baxay ay ogaato, macaamiil badan ay samayso. Taasa mar ka mid ah faa'iidooyin badan oo hadda aan ka faa'iidina way jirtaa.
Ma kala talisaa badeecadda suuq looga baahan yahay?
Ha, sababtoo ah waa inaa ogaatid adiga marka aniga ganacsi aan samaynayno, waa in horta markuu assessment aan kusoo samayno baahida jirto suuq horey u jiray midkaad aa kusoo kordhinaysid inuu ka duwan yahay kii hore, in baahida adiga aa qiimaysid, in wixii dadkii hore u sameynaya wax ka duwan ay samayso, iyadoo waqtiga laga fikiraayo, iyadoo qancinta macamilka, iyadoo wax value laga fikiraayo oo adiga dhaqaalaha waxda aad bixinaysid qofkan oo iga faa'iiday annagana aan ka faa'iidnay oo mar walbana muhiimkan oo ah.
Aad buu mahadsan yahay Nimcooy Aadan Mayow Cali oo joogay magaalada Baydhaba. Haatan dhinaca diinta Islaamka aynu baydhno. Toddobaadkan waxaynu eegi doonaa fiqiga Islaamka ee dhaqaalaha ku wajahnayba ka hadlay in guud ahaanba ganacsatadu kaashadaan oo ay la talin ka samaystaan dadka bartay dhaqaalaha si ganacsiyadu u noqdaan kuwo guulaysta. Sheekha toddobaadkan ee qodobkan soo baadhay waa Sheekh Salaaxudiin Maxamed Sheekh Abubakar oo ka mid ah culimada Hargeysa.
Waxa weeye shareecadu mar walba waxay dhiirigelinaysaa qofka muslimka ee ganacsiga ku jira inuu noqdo qof muslina oo yaqaana cilmiga ganacsiga iyo habka loo ganacsanayo iyo waxa laga ganacsanayo iyo wuxuu yahay. Ilaahay wuxuu yihi: waxalla allahu albayca waxarama ariba. Ilaahay beecii uu xalaaleeyey, ribadiina uu xaaraantinimeeyey.
Qofka bini aadamku haddaanu aqoon u lahayn cilmigii ganacsiga, dee waxa weeyaan inuu la taliye dhinaca dhaqaalaha samaysto waa looga baahan yahay. Waayo wakhtigii saxaabada, Cumar binu Khadaab wakhtigiisii, amiirulmu'miniinku waxa uu ahaa mid mar walba ku dadaala inuu ummadda ku saxo amba ku toosiyo jidka toosan iyo hanaanka toosan iyo habka toosan. Amiirku suuquu tegi jiray Cumar binu Khadaab radiallahu canhu, ilaa raallah ka ahaadee, kadibna suuqa ayuu eegi jiray. Suuqa markaa uu tegayo waxuu eegayaa waxa weeye dadka suuqa ku jiraa ma yihiin dad markaasi cilmiga ganacsiga yaqaana oo kitaabul beyc garanaya. Haddii inta garata ee kitaabul beyc fahansan ee cilmiga ganacsiga fahansan, ganacsigooga wata buu odhanayay. Kuwa markaasi aan garan waaye kitaabul beyc iyo cilmiga wax kala iibsiga, suuquu ka saari jiray. Marka wuxuu odhan jiray, suuqa iyaga naga kharibine, soo baro cilmiga ganacsiga iyo kitaabul beyc. Waayo qofku markuu cilmiga ganacsiga yaqaano, xalaal iyo xaaraan buu garanayaa, faa'iide iyo khasaaruu garanayaa, waxaasoo dhanba uu ka maxeeday taxadiraya. Haddii aanu garanayn, intuu baranayo iyo markuu bartay iyo mar walba waxaa muhima iskaashiga shayga leyla. Waayo Ilahay wuxuu uhi watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi waalcudwaan. Isku kaashada alla kacabsiga iyo wanaagga, hana isku kaashanina collaytanka iyo dhibaatada. Sidaa aawadeed waxa weeyaan qof waloo muslimaana waa inuu jeclaystaa walaalkiisa muslimka waxaanu aqoon u lahayn inuu ka taageero, amba walaalka muslimka ee ganacsiga ku jira inuu samaysto la taliye dhinaca dhaqaalaha kala taliya iyo horumarka dhaqaalihiisa marka uu ku jiro wax iibka iyo wax kala iibsiga, amba ehelkiisa ha noqdo, amba ubadkiisa ha noqdo, amba dadka kale ha noqdee. Waa muhim inuu la taliye dhinaca dhaqaalaha yeesho oo u yeesho ganacsigiisa, hadday rag tahay iyo hadday dumar tahay. Waayo waxaasi waxay la taliyahaasi aad samaynaysaa wuxuu sabab noqonayaa inaad ka fogaato khataro badan oo soo wajihi lahaa dhinaca ganacsigaaga. Tusaale ahaan, qof baa ganacsi bilaabaya, waayo arag ganacsiga uga soo horreeyaa jooga oo waxaanoo dhan fahansan oo waxyaabaha sida loo faa'iiday iyo sida loo khasaaraba soo ogaaday. Qofka waayo aragga wuxuu keensanayaa inuu wax badan oo meelo badan oo lagu soo jabay kaa qabto, meelo badan oo lagu hormarayna kuu tilmaamo, waxa maanta soconayana kuu sheego, waxaan maanta soconayna kuu sheego, waxa maxay ahayday beri socon karana kuu sheego. Sidaa aawadeed qofka muslimka ee ganacsadaha, rag iyo dumarba kuu doonaba ha noqdee, waa inuu mar walba ku dadaalo cilmigii ganacsigaaga ku jiro inuu cilmigeyga yeesho. Haddaanu cilmigeyga lahaynna, cid markaasi cilmigeyga le uu kala tashado dhinaca dhaqaalihiisa iyo horumarka dhaqaalihiisa ayaabaa muhima loona baahan yahay.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Saalixudiin oo joogay magaalada Hargeysa. Barnaamijka Mawjadaha Baraariga oo BBC Media Action soo diyaarisay aad dhegaysanaysaan laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC na waad kala socotaan. Haatan waxaynu soo gaadhnay wakhtigii aan wada dhegaysan lahayn maadayskii Tala iyo Tacab. Waa kuwan jilayaasha oo maadays cusub inoola diyaarah galabta.
Asalaamu calaykum habar yar Maryan, subax wanaagsan.
Wacalaykum assalaam habar yar, soo dhowow.
Iska waran habo, xaafaddii carruurtiina ka waran?
Maashaa Allah, idinku iska warrama oo carruurtii ka warran adigu.
Aad bay u fiicnaayeen dhammaantood.
Haye, soo waxbarashadii si fiican uma wadaan?
Haa, si fiican bay u dhigtaan. Dardaarankii hooyena Allaha u naxariistee si fiican bay u qaateen.
Allah, Ilaahay ha u naxariisto. Horta adiga inantii kugu xigtay dugsigii miyay dhammaysay?
May, sanadkan bay dhammaynaysaa oo jaamacaddeedaaban ka fikirayay.
Haye, maxaa kaaga qorshaysan?
Waxaan ka fikirayay inaan u raadiyo deeq waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah.
Allah, inantaas sidee dibadda ugu aaminaysaa iyadoo keligeeda? Miyaa dalka wax uga raadisid?
May habo, waa qof mas-uuliyaddeeda ka soo bixi karta.
Sareeday, anigaa kuu yeedhay.
Haye.
Kuu warramay habo, horta dib baan isku yaro noqday oo wax badan ayaan ka fikiray.
Haye habo.
Markaa sida ila noqotay ayaan rabay inaan kula wadaago.
Waa si fiican habar yar, ee maxaa cusub?
Horta waa arrinkii Cali oo aan wax badan dib uga yaro fikiray.
Ma Cali?
Haa habo, ninku waa saaxiibul ciyaal oo waa nin uu reer ka dambeeyo. Shaqala'aantii iyo camalla'aantiina habo waan ku eegi kari waaye.
Waa run. Markaa ma inaad shaqada dib ugu soo celiso ayaad ka fikiraysay?
Haa, kollayba adigana shaqadaadii kale ayuunbay kaa mashquulisay. Markaa waxaan islahaa iska soo celi.
Dee ma xumee, horta Cali shaqadiisa waad garanaysaa, anigana bajaajtayda uma roona in loo soo celiyaa.
May, arrinkaa bajaajka anigaa damaanadeeda qaadaya ood igala xisaabtamaysa.
Maya habo, horta cid kale oo dhaanta maad inoo raadisid intaanad go'aankaasi qaadan.
Haba isaga waan wada hadallayba, wax kastana waan ka heshiinay. Markaa iminka waxaan rabaa inaan fursaddii u dambaysay aan siiyo.
Haddaba waa si fiicane, ka waran haddaad bajaaj kale aad iska raadsato?
Aniguna taydan kolay kale kale u waayi maaye.
Habay bajaajkaa ka warwar la'ow oo weliba anigaa mas'uuliyaddeeda qaadaya oo warqadna weliba kuu qoraya.
Habo, anigoo adiga ku tixgelinaya, ka waran haddaan ka soo yar fikiro dhibaatadii hore ee uu bajaajteeda u geystay ayaan dareemayaay.
Waa si fiican habaryar, bal ka soo fikir. Bajaajkana anigaa iminka geerishka geynaya oo wixii ka xun bixinaya.
Maya maya habo, taasi waa ceeb. Imika anigaaba kaga dambeeyo ku shaqaynayay, iska ilow.
Waayahaye, waxaan ku weydiiyey saaka Cabdi ma aragtay?
Assalaamu calaykum maano.
Wacalaykum asalaam. Hibo miyaa?
Haa, laftigeedii waa. Ii waran.
Adiga daraadlee ma bixino, goormee soo laabatay?
Haddaan soo gala, alaab cusub ma timid?
Haa, kuraas, furaash, miisas yar yara, kuwa dalka iyo kuwa debaddaba.
Arbaay, waa war fiican. Saaka war kaloo farxad leh baana kuu wadaa.
Soo day bal, warka fiican waa la jecel yahay.
Saaka horta degmadii baan ka socdo aan hadda ka imi.
Koow.
Meeshii waa inagii alaab geynay maalinkii dhaweyte ee alaabtuni weliba waa la wada gatay.
Haye.
Meeshii waa u kuurgalay, waxaana isku dayay in aan meela meherad laga dhigi karo raadiyo.
Maasha Allah, waayahay.
Ugu dambayn meeshii horta waa soo helay qof inoo iibiyeyna meheradda xataa waa soo helay.
Maasha Allah, war farxad leh saa ka sheegaysaa.
Hawshaasi way dhan tahay, sidii aynu u gudageli lahayn ayaa muhiim ah inaan isla fiirino.
Maasha Allah, warkaasaan rabaa. Yaasmiinna waa u sheegaynaa maaho?
Sax baayo.
Weliba Yaasmiin arrintan waa ku farxee.
Waa run, way ku farxi doontaa.
Alaabta guryaha iyo maqaaxiyaha wixii hadda aa u baahan tahay anaa ku siinaaya si oo dukaanka u geys.
Waa si fiican baaye, alaabatan ayaan rabaa inaan ka wada hadalno sida aynu u kala yeelanayno.
Nidaamkii hore leen islahaa isticmaala oo alaabta idinka yeesha, adigana wixii khidmad aa ka heshid.
Walle.
Haa, qaab kale maa u fikiraysaa Hibo?
Haa, nidaam kale ayaan ku fikirayaa.
Waayahe, ii sheeg bo aan isla fiirinay.
Waxaan ku fikirayaa baayo inaa alaabatan deen igu sii siisaan.
Waayahay.
Kadib meheradda aan anigu lahaado aan alaabta aad ideemiseen iska soo bixiyo marka alaabta layga gato.
Warkaas ma xumee haddii Yaasmiin u bandhigna ka warranbo.
Jaylan, sidiiw ka waran maqaayadan cuntadeeda?
Faaraxo, wallahi maqaayadii aa kasaya i keentay.
Yacni cunto fiican baad heshay soo maaha?
Haa, maasha Allah, qadada hadda kadibna inta leeba imaanaaba.
Soo maaha?
Haa, dhismaha maqaayadan idinkaa dhisaya u malaynayo.
Haa, aabba ayaa sameynay shaqada.
Waxaanba ka yaabanayo hoteelada iyo maqaayadaha aa idinka dhistaan xitaa cuntadooda wax la heli kara ma aha.
Dadkan u dhisnay baa ahaa kuwa ganacsiga yaqaan.
Maasha Allah, idinkaaba ka horeeyaba dadka oo dhan.
Oo weelasha ha laynaga guro, sheekadan bilaaban doonaya.
Haye, saas waaye.
Jaylan, bun ma cabaysid?
Maya maya, hadhowle ayay ahaado.
Waayahay, waxaan halkan kuugu yeedhay inaad arrin dhaqaale ka tala bixiso Jaylaano.
Qoyskiina miyaa mise meel ka baxsan?
Qoyska Makaaniyo Ikraan mise kanaabo?
Kan seedinimadaada ii keena adig ii Ikraan.
Waa ka seedinimee, waxaan kuugu yeedhay walaasha Ikraan baa doonaysa inay ganacsigaygii ballaadhiso.
War fiican waaye.
Dukaan cusub oo weyn baan rabnaa inaannu furno.
Intee laga furaa, muxuuna noqonaa dukaanka, suuqiisa iyo kharashaadka la gelinaayana ma laga fikiray?
Intaa iyo sidii farsamo ahaan loo dhaqaajin lahaa inaad ka tala bixisaa lagaa sugayaa.
Intaas wax la samayn karo waa Faaraxow. Waxaa u baahanaa inaan ka fikirno shaqaalaha iyo hababkooda shaqaalanimo siduu noqon lahaa.
Waa mid aanan aad uga fikirin. Sidaynu shaqaale xirfad leh ugu heli karnaa dukaanka sidaa u weyn?
Assalaamu calaykum. War ninkaasi siduu sheegow maaha mise waan qaldanay?
Wacalaykum assalaam. Haa Cabdiyow, dogii naftiisu iyo waranba.
Sheegow walaal, waan fiicanahay, bal ii warran. Dee mar keliya oon beerta kugu soo booqday ayuunbaan gebigaagaba is aragnayoo waxaan is idhi malaha waa nin u eg.
Haa, runtaawu, teleefoonka yaa inta badan iskula dow ha jarni.
Waa run. Dee iga raallihow, malaha waa daade mar haddii shakiiga kaa galay.
De'ena makahayto anigii koowiinayba sifaylekiin gordohaye wayba lukuyaabe ini aana beledka roogoobo ini adan ogayni.
Haye, masaaka ayaad soo yara gaadhay magaalada?
Maya, lama sitimaan barooga.
Maahee, ma 2 toddobaad oo dhan baad joogtay?
Haa widaayo, hooli an ankoyayay daba dheeraati.
Oo haddaad intaasoo dhan joogtay maxaa lagu arki waayey?
May, gee ana kooyiba marinhaha mari waana ha salaami.
Haadee, way ii sheegtay inaad timide, laakiin waxaan u haystay inaad markiiba noqotay.
Meh, sidii maalanba maalinta kale inki dhiibaasi arago haytiini ana geeka hadeeri.
Haye, ma dhib baa jirtaa mise hawl khayr ah unbaad u timid?
Dhib ma jaro, mayba ankooyay hoolii matoorka.
Haa, Maryam baa ii sheegaysay inuu mashiinkii dib u xumaaday oo aad soo celisay. Maxaa ka soo kordhay?
Dukaankii markii hore ha ku gadi yaha kanagi gee kastoona toosiyaan ya ilayin haan hagardadma ii wadaan.
Dee maxaad noogu soo sheegi weyday? Ninka Siidow la yidhaahday aanu wada shaqayno ayaa ku caawin lahaaye, isagaa birta si fiican u kala yaqaanay.
Abdiyow, lankaas marinba teleefonjay isiidi way baa nii serey an mashquulidoy ilow kolkun mashquulka ii kala badii doone kahaale.
Maya maya, sheegow intaasba maad soo gaadhee, mar hore isagaa kala tuuri lahaa.
Haddii isku dhowto hoobase wal ha ku kasuwaay hasiinla dowhe.
Haa, la hadal isaga maantaba oo hawshan ila eeg dheh, aniguna waan kugu soo ballamin. Beertii ka warran, yaad se kaga timid?
Mahadsanta Ibdiyow, beerta wal dhib'e maku jaraan, kuriitii ana dhali yahaan ku tabi.
Waa war fiican. Horta waxaan maqlay inaad iskaashata beereed samaysateen.
Maasha Allah, sifayleen hirgeli, maamul faylana lena.
Baga ayaad iskaashatada faa'iidadeeda aragteene, dee halkee wax idiin marayaan?
Dhibtii badanayti oo lakuluma jarni hata yaraadeen. Wayba qorsheeyo hayne inuuna dhisna beer daboolan oo longorodow greenhouse.
Maasha Allah, iminka uunbaa dariiqii guusha cagta saarteen. Dee intaanaad magaalada ka tegin, ka warran haddii aan maalin kuu geeyo la taliya beereed?
Arrintaas diyaaraan aha, maykii leete ina oo la talii koran.
Dee dhibaatooyinka soo noqnoqda ayaa xal u heli lahayde. Midda kalena habka beerashada habboon ayaad ka wada sheekaysan lahayde.
Arrinfayla sheegdayin, way baan baahanaye qof ana kula dowa.
Haa, waxaa kaloo uu kaala talin lahaa cayayaanada, waraabka iyo weliba ciidda iyo nafaqaynteeda sida looga warhayn karo.
Diyaaraan aha ama firaaqileta oon seedan.
Salaamu calaykum ardayey.
Wacalaykum asalaam macallin.
Iska warrama ardayey.
Waa maasha Allah macallin.
Haye, waa si fiican. Cashirkeenna aanu gudagallo. Ugu horrayn, haweenka ganacsatada ahi waxay u baahan yihiin la talin dhaqaale, taasoo u leh faa'iidooyin badan, kana dhigaysa ganacsigooda mid kobca, sameeyana horumar la taaban karo, gaar ahaan xagga faa'iidada. Waxay ka caawisaa helitaanka taageero dhaqaale iyo inay helaan cid siisa taageero dhaqaale ama deymo ay ku kobcin karaan ganacsigooda. Haweenka ganacsatada ah waxay ka caawisaa la talinta dhaqaale inay helaan taageero dhaqaale iyo helitaanka goobaha ama bangiyada bixiya taageerada dhaqaale si ay uga dhigaan ganacsigooda mid kobca oo sameeyo horumar isku filaasha leh. Haweenka ganacsatada ah waxay la talinta dhaqaale u leedahay faa'iidooyin badan oo ay ka helayaan xirfado kala duwan oo ay ku kobciyaan xirfadahooda iyo ganacsigooda. Waxay ka heli karaan khabiirada ganacsiga iyo goobaha tababarada iyo xirfadaha lagu barto.
Halkani waa hudheel kaloo aynaan weli iman.
Hudheeladii ganacsiga magaalada ku soo batay.
Maasha Allah, ganacsiga magaaladu aad buu u socdaa.
Weliba Axmedow, hudheelkan gabadh baa iska leh.
Ma mulkiyaddeeda mise way karaysatay?
Iyadaa iska leh dhismaha hudheelka iyo muqaaxidaba.
Ma isir baa taloo qofkaas?
Maya, waa dumarka iminka ganacsigooda kobciyey ee bartay xirfadaha sare ee ganacsiga.
Rugta ganacsiga kolley way ka mid tahay.
Haa, dumarka iminka diiwaanka ku jira ayay ka mid tahay.
Waa inan soo maaha?
Maya, waa marwo saddex carruura leh.
Maxaad ku qosashay?
Adigu Axmedow, maxaad ku qosashay?
Intaasay nagaga filana, cashada baynoo dalbadaa.
Mar dhow baynu dalbanay, ka war xaaladaada.
Yaasmiinay, maxaa uu rabaa weli kaama hayo wakhtiga ugu habboon ee aan arrinkeenna meel isla dhigi karno.
Sow caawa waqti ma haysano?
Eesh calaajacay.
Ma waqti caawa ku habboon ayaad haysaa oo aynu wax isku raacno?
Waa sax, waa sax.
Dee saxa odhanna wax dheh.
Inan caqli badan inaad tahay ayaad ii sheegtay.
Maxaan ku odhan lahaa dee?
Horta qofkaan ku fikirayay ayaa tahay. Ma iga aqbashay inaan isguursanno?
Sidee baanan kaaga aqbalayn? Qofkaan la noolaan karo mustaqbalka ayaaban kuu doortay.
Xabiibi, ma ku odhan karaa?
Maxaad ii odhan weyday xabiibi?
Mabsuud baan kaa ahay. Goormaynu meherkeenna iyo aqalgalkeenna ka dhiganaa?
Aad bay umahadsan jirayaasha maaliska taliya Tacab. Toddobaadka dambe qayb kale oo cusub ayay noo hayaan dhegaystayaal, haddii eebaydmaha u dayma la'aanina. Gunaanadka barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Haddii aan idinla wadaago qodobka barnaamijku ku saabsan yahay toddobaadka soo aadan, waa iskaashatooyinku maxay kusoo kordhiyaan horumarka ganacsiyada haweenka. Dhegaystayaal, qodobkan wixii aad su'aala ka weydiin lahaydeen khabiirka barnaamijka nagula wadaaga bartaan Facebook ku leenahay BBC Mediaasha Soomaali. Waad barnaamijkan mar kale ka dhegaysan kartaan. Sidoo kale waxa aad su'aalihiina oo coda noogu duubi kartaan WhatsAppka lambarkiisu yahay 00252637001 939.
Barnaamijka Mawjadaha Baraaruga, dhegeystayaal, toddobaadkan intaasi haynoo joogo. Waxaa barnaamijka maalgeliya hay'adda iskaashiga dibadda u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Norad. Toddobaadka dambe haddii eebba eedmenta ka horreysa, waa Nimco Baashiye Cabdilaahi Jaamaco idinku dhaafiya sidaas iyo nabadgelyo.
Waa tahay, intaas waxaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii maanta oo aanu kusoo qaadanay qaybo kala duwan oo isku jira warar, faallooyin iyo weliba waxyaabo kale, iyadoo aad ka daalacan kartaan bogga aynu ku leenahay internetka ee bbcsomali.com oo aad ka heli kartaan waxyaabihii aanu idin soo gudbinay ee wararka, warbixinada iyo faallooyinka. Intaasna waxaa inooga dhagan barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta. Tan iyo mar kale intaanu kulmayno, waxaanu idin leenahay intaas iyo nabadgelyo iyo kulanti dambe oo wacan.